Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka degmada Matabaan iyo xubno kale ayaa waxa ay dhagax dhigeen dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Sheekeeye oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda reer Matabaan ay u leeyahay dugsigan tababarka ee maanta la dhagax dhigay.
Daraawiishta dowladda Hirshabeelle runtii aad farxad gooni ay noo tahay maanta inuu noo dhagax dhigay wasiirka amniga dowladda Hirshabeelle, inuu noo dhagax dhigay farxad gooni ay noo tahay. Runtii waxaan leenahay waa xero baahi badan ay u qabaan in ciidamada lagu tababaro, xero u noqoto, dhismana ay u hesho dowladda Hirshabeelle iyo dhammaan hay-adaha ka taageera dhanka amniga inay maaragtay xeradan dhisman ugu sameeyaan ayaan rajaynaynaa, maadaama wasiirkii nala joogo, wasiirkuna uu naga ballan qaaday in meeshaan ay maaragtay dhisme iyo tababaro iyo intaba say ku holi lahayd oo ka shaqayn doono. Wasiir, waa mahadsan tahay. Matabaan imaanshiyahaagii degmada Matabaan aad soo gaartay, saldhiggii dayaca ka muuqda iyo duruufaha ka muuqdana aad soo kormeertay, maantana aan halkan u joogno in aan dhagax dhigno xero daraawiisheed, waa ku faraxsannahay. Insha Allahu tacaala annaga ka Matabaan ahaan, maamul ahaan iyo bulsho ahaanba waxaan ka qayb qaadan doonaa, kaalinta ugu muhiimsanne ka geysan doonaa si ay xeradan ku dhismi laheyd.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha dugsigan tababarka, islamarkaana looga faa'iideyn doono ciidamada daraawiishta ee dowladda Hirshabelle.
Kaasi ay degi lahaayeen dhiirigelin iyo farxad ayayna ii tahay ka wasaarad ahaan inaan arko degmo sidaanoo kale ugu abaabulan, diyaarna u ah in ay xeradii ugu horreysay ay ugu deeqdo ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle ee imaan doono deegaanada loogu talagalay inay ka howlgalaan. Insha Allah ka wasaarad ahaan degmada Matabaan il gaar ah ayaan ku hayn doonaa. Dadka markay kula shaqeynayaan ama ay diyaar u yihiin in hore loo socdo, adigana waxaad diyaar u noqonaysaa inaad la shaqaysid oo wax alla wixii aad la fududeyn karta aad la fududeysid. Taasna guddoomiye, adiga maamulkaada iyo shacabkaaga waan idinkaga mahadcelinayaa. Halkan maanta aan dhagax dhignay waxay noqon doontaa insha Allah xeradii ugu horeysay oo daraawiishta oo deegaanadan laga howlgeliyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan dhismaheeda iyo qalabkeeda iyo agaasinkeedana aan soo dedejinno ayaan ka shaqeynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka saaxiibada yacni naga kaaba mashaariicdaasne waxaan rajeynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh arrimahan ay nagu garab istaagi doonaan, sida ugu dhowna iyada iyo saldhigaba inay isku si u dhismi doonaan, dhismayaashoodana ay bilaaban doonaan ayaan yacni insha Allah rajeynayaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.